Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idii hayno ay ka mid yihiin: Madaxweyne Trump oo la filayo inuu soo xusho khabiir Afrikaan ah oo xisbigiisa Jamhuuriga ka tirsan, kaasi oo muddo dheer u ololeynaya aqoonsiga Somaliland, iyadoo dhanka kale warbaahinta caalamku ay qaadadhigayso arrinta la xidhiidha aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland. Marwo Faatime Siciid oo ah la taliyaha gaarka ee Golaha Guurtida Somaliland u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa si cadho leh u sheegtay in qaranka Somaliland lagu soo duulay, lana doonayo in lagu burburiyo dadaalo abaabulan oo caalami ah. Qodobadaasi ayaa halka kusoo gudbin doona daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Sida laga soo xigtay siyaasiyiin Maraykan ah oo u dhow madaxweynaha cusub ee Maraykanka Trump, waxaa la filayaa inuu soo xusho khabiir Afrikaan ah oo xisbigiisa Jumhuuriga ka tirsan, kaasoo muddo dheer u ololeynayay aqoonsiga Somaliland. Doctor Pham ayaa la filayaa inuu noqdo sarkaalka ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda ee kormeeraya arrimaha Maraykanka iyo Afrika, sida laga soo xigtay saddex xilo oo arrintan la socday. Dhanka kale, warbaahinta caalamiga ah ayaa isa soo taraysa baahinaysa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xukuumaddiisu ay danaynayso inay dal madax bannaan u aqoonsato Jumhuuriyadda Somaliland markuu dabayaaqada bishan uu la wareego Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka. Warbixinadan ayaa isku waafaqay in maamulka madaxweyne Trump uu Somaliland u aqoonsan doono dal madax bannaan, ama ugu yaraan uu Maraykanku macaamil iyo xiriir toosa la yeelan doono Jumhuuriyadda Somaliland oo ah dal nabdoon oo horumar dimuqraadi ah Geeska Afrika ka hirgeliyey, afar madaxweynena ku dooratay rabitaan dadweyne ee doorashooyinka ku dhisan qof iyo cod laga soo bilaabo 2003 ilaa 2024. Warku wuxuu intaa ku darayaa in haddii madaxweyne Trump uu aqoonsado Somaliland, uu taasi beddelkeeda rabo sidii magaalo xeebeedka Berbera uga heli lahaa saldhig military oo Maraykanku ku yeesho bagcaddan istaraatiijiga. Warbixinada arrintan aqoonsiga Somaliland laga qoray waxaa kale oo lagu xusay in xildhibaan Scott Perry oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka uu bishii hore diyaariyey mashruuc qaraar ah oo uu ka dalbanayo in dowladdiisu inay aqoonsato madax bannaanida Jumhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in haddii ay taasi dhacdo in dalal kalena aqoonsan doonaan Somaliland. Qurbooyin kala duwan oo lagu falanqeynayo danaynta madaxweyne Trump ee Somaliland waxaa lagu sharaxay kala duwanaanshiyaha sooyaalka taariikheed ee Somaliland iyo Soomaaliya oo caddaynaya in labada dal ay kala maqnaayeen muddo 34 sana. Si kastaba ha ahaatee, wax kastaaba waxay ku xidhnaan doontaa sida xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga howlgasho, iyadoo cadaadisyada lagu hayo Somalilandna ay sii libilaamayaan. Marwo Faatime Siciid oo ah la taliyaha gaarka ee Golaha Guurtida Somaliland u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa si cadho leh u sheegtay in qaranka Somaliland lagu soo duulay, lana doonayo in lagu burburiyo dadaal abaabulan oo heer caalamiya. Marwe Faadumo ayaa shaaca ka qaaday in dalal badan oo caalamka ah sida Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska laga filayo inay Somaliland siiyaan aqoonsi caalamiya. Si kastaba ha ahaatee, waxay tilmaantay in dowladda Soomaaliya ay malaayiin dollar ku bixisay dagaal ka dhana qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Lacagtan ayay sheegtay in loo adeegsaday in lagu taageero hay'ado u taagan ka hortagga aqoonsiga Somaliland. Waxay sidoo kale ugu baaqday shacabka Somaliland iyo xukuumadda cusub inay muujiyaan isku duubni iyo midnimo si ay uga hortagaan cid kasta oo u hanqal taagaysa burburinta qaranka Somaliland.
De waxa weeyaan, Somaliland horta waa dalkeenii. Anugu xasuus keliya un baan doonayaa inaan idinku reebo. Waxa weeyaan, maanta Somaliland nabadgelyo taama baynu haysanaa, aqoonsina waynu raadsanaynaa. Aqoonsigaa maanta Maraykankiina waa laynaga, waxa weeyaan, ololaa loo galay oo Congresska biilkeenii la geeyey inaan layna aqoonsado. Sweden waxaa la geeyey biilkeenii oo baarlamaanka la geeyey inaan layna aqoonsado. Ingiriiskii waxaa la geeyey biilkeenii oo la doonayaa inaan la aqoonsado. France waa tii halkan ay sanadkoodu inoogu yimaadeen oo yidhaaheen waxaan doonaynaa inaan eegno nabadgelyada iyo wanaagga maxay ahayd uu ay ku caantay Somaliland. Reer Somaliland, iyada oo wanaaggaasoo dhammi ay inoo maqan tahay oo dad inoo halgamayaan oo dad aana Somalilandas ahayn ay inoo shaqaynayaan oo aqoonsigeennii iyo wanaageennii iyo mustaqbalkeennii iyo carruurta mustaqbalkoodii ay u shaqaynayaan, inaynu inaku inaynu isku habsaanno oo aynu maanta meel walba Carruurteenniina iyo haweenkeennii aynu ku cayno oo aynu social mediaha aynu xumaan lafdhab lafjaba aynu isku marino, waxa weeyaan ceebay tacaala, waa ceebay tacaala. Welibaanu maanta raggaygaan la hadlaya, raggaygaan maanta la hadlaya, waayo mas-uuliyadda idinka idin saaran tahay. Carruurteennu way isjeclaayeen, carruurteennu Somaliland bay ku taamayeen, carruurteennu calanka Somaliland bay kor u qaadayeen. Maanta reer Somaliland carruurteeda iyakii baa isku maqan, iyakii baa isku maqan. Weligeen iyo aallaheen rag intay soo fadhiistaan dumarkeennii birmageedada ahaa caaya maynu lahaan jirin, maynu lahaan jirin. Maanta laakiin waynu yeelanay, saynu weliba social mediaha isu fadhiisanay, markaasay adduunka oo dhammi inagu wiirsanayaan, oy qof walba uu maanta leeyahay oo Somaliland maxaa helay, oo dadkeedii maxaa helay, oo raggeedii maxaa helay. Ragow, ragow, annaga waxaad nagu tidhahaan 50 baad tihiin, 50 baad tihiin baa lanagu yidhaha. Waxaa lanagu yidhaha feel qalloocan baa laydinka sameeyey, waan idinkaa toosane 100na ahe, bal waddanka u tudha, waddanka u tudha, war dhallinyaradeenna isku keena, dhallinyaradeenna isku keena. Badhisaabyaashaan maanta la hadlaya, waxaan la hadlayaa meerada maanta. War dadkeenna isku keena, oo dhallinyaradeenna isku keena, oo haweenka isku keena, oo cid kalena maanta lama hadlayo. Duriyadda Sheekh Isaxaaq, sideedda ilmo Sheekh Isaxaaq ee isku habsaamay, ee iscunaaya, ee isreebaaya, ee isdilaaya, ee boqoonada isgoynaaya baan maanta la hadlaya. War waxaynu nahay dad walaalo ah. Sidee baynu maanta aynu Samaroon iyo Awdal iyo Salal aynu maxahayd u nidhaahnaa joogsada? Sidee baynu Warsangeli u odhan karaynaa joogsada? Sidee baynu maanta Dhulbahanto odhan karaynaa jooj maxaahayd joogsada? Haddaynu sideedii uur ka soo wada baxay ay iyaku iscunayaan oo iscaayayaan oo ishabaarayaan oo boqonnada isgoynayaan, how sidee baad Somaliland u dhisi kartaa? Sidee baynu meel ugu wada cuni karnaa oo cabbi karnaa? Walaaltinimadeennii wanaagsanayd soo celiya. Haybadeennu maanta waxay ku jirtaa oo wanaageennu ku jiraa oo muxuu ahaa aqoonsigeennu ku jiraa inaynu naku isku tashanno, oynu gacmaha isqabsanno, oynu walaalo noqonno, oynu ilmaadeernimadeenna ogolaanno, oynu eedanimada ogolaanno, oynu habaryarada ogolaanno. Markaasaynu dad islaama oo wanaagsan oo fiican aynu noqonaynaa. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, guddoomiye iyo maanta Cabdalla oo joogo oo wasiirkii amniga iyo maanta meeyarkii magaalada oo halkaa fadhiya, waxaad tihiin Maroodi Jeex marka loo eego. Anu intii kaleba markaan ka imaado Maroodi Jeex, waxaad tihiin raggoodii maanta gacmaha ku qaban lahaa. Waxaan idin farayaa, Somaliland markaa la eego muraayadeedu waxa weyn caasimadda, caasimadda weeyaan. Adduunka oo dhammina halkuu eegaya waa caasimadda. Maanta raggii caasimadda idinkaa ah. Haddaad idinku aad ka roonaan weydaan mujtamaca kale, ood idinku dadka isku keeni weydaan, ood gacmaha isu saari weydaan, ood dhallinyaradeenna soo ururin weydaan, wallee bohol madow baynu ku dhici doonaa. Maanta afarta benijaaba cadow bay naga taagan, cadow maanta lacag isticmaalaya. Maanta Xamar waad arkaysaa, Etoobiya oo maanta ahayd walaalkeen koowaad bay kaa hormareen, oy doonayaan inay isku keen diraan. Markay arkeen dhaqdhaqaaqii Maraykan, waxay tidhaheen intaanu Trump soo gelin waa inaynu dhaqdhaqaaq sameynaa. 600,000 bish walba bay maanta ku bixinayaan sidii Somaliland afka loogu dhufto dhulka. Waryaadhahe, muraayadii maanta idinkaa ah, muraayadii Maanta idinkaa waanan idinku musanaabayaa waa maanta, sababtoo ah waxaan arkayaa Somaliland halka ay taagnayd iyo halkay kusii siqayso, ay sii socoto. War dadka isku keena, dadka isku keena. Waxaan leeyahay Mayor Mooge, inankayagii baa tahay, mayorkaygii baa tahay. Maanta adaa caruurtan, dhalinyaradan, ama ha ku eedeeyaan ama ha ku cayaay, adaa u mayara, adaa u mayara. Waxaan ku leeyahay edo waan kugu toosanahay, waan kaa weynahay. Maxay ahayd? Waxaanan kaa codsanayaa mid baan kaa codsanaya. Midkaan kaa codsanaya waxa weeyaan, dadkaaga horkaale, dadkaaga horkaalay, istus, annagaa ku barbar taagnaanayna. Istus, sheeg waxa ay diidayaan iyo waxay doonayaanba, no problem, waa la iseedsada. Waad ogeyd madaxweynaheenii maanta tegay waxa loogu yeedhayay. Sug, sug, sug. Waxaa gabadha keli ay dhegaysta, haddaan runta laysu sheegi waayo meel ma gaadhino, meel ma gaadhino. Annagaa ku baar taagan, annagaa ku barbar taagan, annagaa garabkaaga iyaga noq garabkaaga annagaa noqonayna. Laakiin ha laysku keeno dhallinyaradeeni. Ceebteeni iyo fadeexadeennii baa meel walba maraysa. Maanta Xamar way nagu wiirsanaysaa. Haddaad social mediaha gashid, waxay leeyihiin waa taa Somaliland, waa taa Somaliland. Marka waxaan leeyahay annakaa ku barbar taagan Cabdiraxmaan Cabdikariimo, annakaa ku barbar taagan, inankayagii baa tahay. Laakiin dhalinyarada isku keen, isku keen baan ku leenahay, isku keen hadduu Ilaahay.
Daawadayaal, warar iyo xogo wax waqtigeeda intay ku yihiin. Waad ku mahadsantiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.